Jirto ma garatay? Yacnii madaxweynayaashii hore ee bakbakda guri jiray ee haddayna yaroo isbiibari soo dhoweyso jaariyadii oo wax masaxdaa haddee gadaa dad loo kalaasa bay wax ka soo duubi jireen. Soo loo kalaaska ii fahmi maysid yaa? Dad loo kalaasa wax laga soo duubayey, xog ayaan la kulannay, gabadh baana soo dhoweysay. Hadda waa gabadh isbiibar oo hudheelka ka shaqayso, qaybtii rastiga loogu talagalay ama yacni dee in martidoo kale iska yar fadhiisato.
Marka dowladdii hore u tubaraacaysaa miya?
Mayo, dee mar dhow tolo adaa walaal saarnaayo dhakada ka saarnaa, Cabdiraxmaan adaa dhakada ka saaray inaad tiraayaaku guursada ma garanayo anugu.
Haye, Cabdiraxmaan muxuu guursan karaa? Islaantiisu buu guursan la'yahay, way la'yahay.
Naayo taasi waxay tiri hablaha
Islaantiisii meelaha nimanku wadwadaan inaad xaqaldan.
Naa way iska joogtaa, waxay tiri hablihii yarnaa Somaliland macal hablihii garoobadaha iyo toddobada sideedda dhale u codeeyey ha kaxaysaan Cabdiraxmaan, waan haneeyey, waan u haneeyey bay tiri.
Haye.
Dee tartanka tartan baa la qabanaya Tartanka madka.
Marka dee waxba isma haysa. Odaygu waaba Odayga rakabkaa socon la, adiga xaggee dadka ugu wadaa?
Yaa.
Wuu socon laayay ya.
Wuu soconayaa inaad
Odayaa lagu lahayn oo taayaro lagu wadaya noo keenta, markaasaa leedahay gabdho dee garooba oo baal muxuu garoob ka qaban karaa? Diis wax ka qaban laayay.
Wuu soconayaa, wuu soconayaa inaad ila xaggeed ku noosho, waa iska kaftan.
Dowladdiina waxba waa sheegi weyse, waxay because waxay sheegtay oo ma hayso. Maxay sheegi? Markaad wax haysaa la sheegaa mogta. Maxay haysaa?
Waanu haynaa, laakiin anagu waxaananu haynaa waa maxay? Waa waxaanu bulshada Somaliland aanu hayno, wax laga sheeg sheegaya maaha. 500 oo milyan baa lasoo siiyey, waxaa lasoo siiyey $500 milyan. Ma garatay?
Haye, Meequu bangigiisa ku shubtay?
Banki ba isaga ku shuban, waxaa la raacay 11 wasaarood baa raacay. Ma garatay?
Maadaa marka og inuu bangigiisa ku shubo? Maadaa og?
Waxba kuma shuban walaalo, wadooyinka ka udhe, caafimaad, wadooyinkii, caafimaadkii, waxbarashadii, wax allaala wixiiba korba loogu qaadaya. Ciidamadiina 250% laana buu kordhiyey. Bishan mushaharka ugu horreysay waa la siiyey.
Good for him, good for him. Inaadan maanaa diidan badee.
In adeeray, adigu waxaad sukay sheegtaa horta.
Odaygana taageero usoo sameeya. Dadkii xasaaradda ahaayee sawirada yaqaanana daba dhiga.
Horta taayirra waanu haynaa, sideed boollu doonaya, sideed boollo ma tahay adigu?
May, anigu tabar ma hayo inaad oda rakab ah, oda laisku rarakibay oo saas u socda, anu tabar ma hayo.
Naa kaa badanoo daqiiqad daqiiqad baad marna Maraykan ka degi lahayd, marna Australia ka degi lahayd, adduunyada sida taqaarood saa ugu soo wareegi.
Oo lacag miyaan u baahan? Anigu lacag waan haystaa, lacag iga maqan. Adigu akamiya ya.
Waa adka weeyo, gigtiisa waa laga yaabaya. Xaggee deganta horta?
Dee adigu siad ka ogaatay meemii ku qabaa marka?
Maya, inaad ma qabo, de nin qabaa ma jiray.
See ku ogaatay marka inuu adka yahay adigu? Naagtiisa ka warrami kartee, Sahra marwa Sahra ka warrami karta mogta.
Haye, waa dhakhtar. Dhakhtarka ma taqaanaa? Naa dhakhtarka ma taqaanaa? Laba midhoo kiniinuu liqaya aanad garanayninoo buu ahaanaya gidga caawa mada fahmayba.
Kiniinigu muxuu ahaa inaad lala qayo?
Yaa.
Kiniiniga lala qayo muxuu ahaa?
Waa dhakhtar dee, waa dhakhtar baan kuuro.
Oo dhakhaatiirta kiniini bay noqdaa.
Isaga dadkaysu Haa, waxaa ku yidhi xagee ku dhaqantahay adigu? Xagee degantahay? Waa isaga tamanaa.
Anuu Hargeysan kuma joogaa.
Dee anigu Fiyaanaan deganayna adeer, caasimadda waa Ustari baan deganay ka udhe.
Ah, Austria, maasha Allah, meel qurux badanaa degan tahay.
Haa.
Adigu marka ma meesha single ku tahay? Xoogaa inaad yar khafiiftood og tahay, ma meesha single ku tahay inaad?
Anigu si galbaan ahay 6 sannadood imika siilba maan arag. Meel ku yaallo ma arag inaad liis baa la imika ariga raalli ahaada intiinan meesha ila saarno yaa.
Marka way kaa taallaa soo ma aha? Ka deg marka. Frustration aa ku dhacay. Waa oday frustration qaba.
Kuwinay kuwin.
Moogtahay singalnimadu dhibay leedahay, moogta.
Abay, wallah kuwinay dhib xun bay leedahay, aad bay u dhib badan tahay weli.
Pressure aa kugu dhacaya. Waxyaabahaasoo kale ka sheekeynaysaa, moogta.
Ka waa iska dee xagee weli waan joogaa.
Fiyaana joogaa uu yidhi. Fiyaana waa meesha ugu cidlada badan, lama fahanta.
Waa meesha ugu cidlada badan la ugu sigalka badan.
Aniga hadda ka hormaree Fiyaana ii sheeg. Fiyaana ana hadda ka hortagay, mogta. Anoo Sacuudi Carabiya u socda aan transit ku noqday.
Fiyaana
Aan hotel ka degay. Waa meesha ugu cidlada badan leh ee Yurubta.
Fiyaana ana waxaan
Ma maqlaysaa kuwine?
Fiyaana yidhi, Fiyaana. Haa, inaada.
Inaan waa ku salaamaya adiga iyo ninkaa Faysal ilaa Faysaleyga ahaa. Waxaan doonayaa inaan ninkii markii dhaweyto, horta marka hore waa ku salaamay. Tobigaaga waxaad ka hadlaysay ma garanayo, laakiin kolle waa kusoo qabsadaa. Hadiyadda Somalilandna waa duulisaa inta badanna habara
Ma dhulos waa dhulos?
Ya.
Dhulos, dhulos ma tahay?
Ah, dhulqas, dhulqas, dhulqas dhe, dhulos bay dhe.
Maya, dhulqas yani dhulbahantaa tahay?
Maya, basani waa hore kuu sheegay, ma helo maantaan ugu duriyaddaa waan anigu ahay.
Muduriyadaa tahay inaad soo dhawow, dhulbahantaa ku malinaya haya. Markasta waxaan kuu soo qaban markasta inaad soo taagto yaa.
Ya, inaan markaa waa inaan shukaansi kugu bilaabo, markaasaad yaad isoo qabanaysaa markaan xoog kuu shukaamiyo.
Gabadhii horta nimanka sarka waasheen.
Na kuwiinay.
Shukaansi idinka cararay hee.
Inaad kuwiin ma waxay kuwiin waa single bay yidhahaan talo, waa isku kaasoo sheegan talo.
Isku ka soo sheegay.
Maya.
Waa mooryaan.
Maya, kuwiinay waa kaftabay kuwiinay. Maya, kuwiinay, ninkana waan u jawaabayaa. May, kuwii way u qarantaa in la shukaansado iyo in la dalaaciyaba. Waa inaan qurux badan.
Taa waxaa ka horeysa kuwiinay, reer baa tahay, maxaad ma oday baad leedahay, macaruraad leedahay, ma famil baa tahay, soo kama horeyso.
Mani waxaa la isma weydiiyey niyow dabaacigu marka dambe niyow adigu reer miyi baa tahay, Faisalaago.
Gacantaada dheer baan diidanay, gacmahaaga dhaadheer.
Maya, reer miyi baa tahay. Saa u sheekeynaysa baan ku reer miyi baa tahay. Bahasha halkaa lagama bilaabo. Dumarku haddaad bartaa ka bilowdo maaragta. Ayaa may maqlaysaa? Halo, may maqlaysaa niyow?
Alla, kuwiine waa raggaada, kuwiine waa raggaada adka naya maqlaysaa, naya waa raggii oran jiray.
Walaa ay dhegeyso, may adaan kula hadlaya, anigu iyada la hadlay, adigaan kula hadlaya, adigaan wax ku sheegaya adaan.
Anigo isjilci, isjilci, isjilci.
Maya, eeg, maya, waxaan ku weydiinaya, eeg, halkaad ka bilowdaan kuu sheegaya, eeg, inaanad aqoonin haasawaan kuu sheegaya. Haddaad dumarka uga bilowdo taada ma leedahay, waa shaka bullshit baa la waxa way iska soo cadaanaysaa waxay.
Ma waxaad rabtaa deg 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 inaad jawaabta heshid baa rabtaa taana, bal ii warrama, yaa bal waxaad haysaa yaa.
Maya, hasaawahaaga la iska wataa. Dumarku had iyo jeer waxay doonayaan diiday bay yidhaahdaan, waxay aanay doonaan wax kalena saas. Waxaa laga yaabaa iyadoo nin baan lahayn inay ku tahay nin baan leeyahay oo ay marka hore iska kaa cidla kugu tikraaraysa moogta. Dubna baasha lama socotee, la qabso saaxib.
Dhib male, dhib male, iska.
Ha, iskala qabso. Ha. Meel xagee qabatay? Xagee qabatay kuween? Sidee xalay? Waar maxaa haysaa?
Kuwiin waa xariifada shukaasi markay maqashay weelasha aad.
Waxay digsi bay lagu dul xalatay.
Raali ahaada dadka noqonay.
Kaale oo baalki si baas baad u
Waxay ku soo dhacday mataqaanaa, saacadan waxay ku soo dhacay inaan suqaar samaysto, ma fahanti?
Ey.
Marka bahal suqaara oo kulula aan saa ugu soo tuuranaya ay sheekeeya ku socda.
Okay. Ha iska samaysa suqaarka dhul gaadsoonayso.
Ah, may suqaaraan samaysanaya, suqaar may waa u xiise qabaa, ma fahanti? Ma iga haysaa?
Inoo wada haddana, inoo wada sheekada.
Suqaar barbarooni leh oo saa u kulul yaa.
Horta Horta kuwiinay, waxaa la kuwiinay inaadee barnaamijyada jacaylka iyo barnaamijyada taariikhaha iyo barnaamijyada isku soo dhaweynta iyo waxba xaggan marmarna qorigaad cabaysataa oo reeraad ku ridaa, ma fahantay?
Gabadh baa ninkaa romantic mise waa nin weeyaan kan romantic kusoo qorsa?
Meel naga xishoodniyo.
Ah, okay, de waan ku weydiin su'aal wey, romantic labada wuu geli karaa saaxib.
Ah, mayo, nin weyn.
Ah.
Hadda ninkan odayga baad ilbixinaysa koo dhe. Wax badanna waad u sheegaysaa, ma garata?
Haa, ina soo dhow.
Marka waxa badan u sheegaysay daraaddeed baan usoo qabsay sharciga dhigaya, ma garata?
Soo dhow, soo dhow. Raalli ka wada aragtay.
Kale laa boqortooyo sidaad u sheegtay maaragtay.
Absolute.
Sidaad u sheegtay waa xaqiiqo ahaydoo marka sidaasaan kusoo qabsada waxaan meesha barnaamij baa ka socday balgashi ma garta.
Absolute, waarba nin haasaa waa garanaya baa tahay magaca romantic wax yar kumaad soo ugumaad soo qoran. Nin waxaa tahay, maxaa la odhan jiray, shabeelnaagoodka ninkii la odhan jiray, ragga wax soo dhoweeye, hadalkooda lagu soo dhowaado, magaca xitaa marka laga akhristo yani soo wax soo dhoweyn karaa tahay. Laakiin ninkan Faysalaagu waa isagu ka dhacsan yahay moogta odaygu.
Laakiin inaad shabeellagaadkii xaggaa igu tilmaamayna inaad nimanka laftigeeda hoos igu dhigaysaa.
Shabeelnaagoodka wallaahi maaha, waa ninka naagaha soo qabta sudiga yaqaana horarka ya.
War kaale, waxaan weydiiyey, ma reer dhaweeyaa tihiin? Dhaweeyaashu caadi ma aha.
Meel ka mid ah.
Niyo mooyi Faysalaaga weydii.
Adiga.
Dhaweeyaha ku wata ku dhaweeyaha.
War Faysalaaga ayaa hawshaa isagaa qaabilsan, anigu waan isdhaafay.
Adiga isagaa ka mid ahoo hadda sida ula hadlaysay waxaan ku leeyahay meel inanti ku halqabsane ninkan su'aal buu ku weydiiyey, uga jawaab.
Igo qosliyo wuxuu ihi markii haasabaa maqashay bay digsi xaratay. Wallaahi igo qosli, wuxuu ihi kisadii bay ku bilowday. Midda kale kuwii lafteedu iyada lafteedu oradkaale kuwii lafteedu waa imtixaanad moogti. Ninkii markii hore ku qofkasay ula hadashay waxay ku tiri waariyaahe oo dhan xagaad joogtaa? Markaasuu Fiyaana joogaa. Markaasay tii oo waad kacsan tahay. Markaasuu haa wallaahi oo markaasuu sheekooyin kale markaasay tiri waari dhaaf dhaaf.
Oo ku jirtay.
Oday daalan buu ahaa, oday daalan.
Waxay tiri oo ninku waa wax kala waa nin isku buuqsan bay tiri.
Waxay asturasay isagoo daha ka qaaday moogta.
Haa, wuu soo wada baxay markiiba, wuu isdhiibay moogti.
Horta ilmaada reer waxaan idiin sheegay mataqaan ragga wadanka ragga jooga maaragtay maalintii 100 shalmadood iyo 100 cabaayood baa idin hormarayso oo intaasna niyadda ku dejisataan. Ragga qurbaha jooga, qurbo waa wax ka xun ma jirto. Interest buuqi adduunka laga qaada. Waxaa laga yaabaa bila inaad cabaayad meelaha socota inaad arkin baaba dhici karta, ma fahan? Marka waxa weeye alla yaabina yaa.
Xaggaad joogtaa? Xaggaad joogtaa? Anuu meeshaan joogaa
Ama xog ku dhaaftay iyadoo surwaal xidhan.
Anuu meeshaan joogaa waa wada cabaayaday magaaladaan joogay.
Ma Hargeysaad joogtaa?
Mee, anugu dee qurbahan joogaa ambe, laakiin anugu
Qurbaha ka xaggee? Qurbaha ka xaggee?
Anuu Ingiriiskan joogaa, wada cabaayad soconaysa weeyaan gabiisu wey.
Walla Ingiriiska.
Ah, Ingiriisku waa wada cabaayad weeyaan.
Haa, Ingiriiska aad bay Soomaalida ugu badan tahay.
Wallaahi to boqolaal baa kaasoo horbaxaya iyo kumanaal sawaab gaarayo wada wadankii waad moodaaba qurbaba ma halkan ya.
Qaarkood surwaalka xumaa ugu jira oo laba shifti gelaya.
Ya.
Aad baanu Hargeysaan joogaayo.
Ah, Hargeysa waa al maxaa dhex maraya? Hargeysa waa shidantahay ah.
Haa, Hargeysa waad shidanta, adoo mid qabaad mid kaloo meel socotaad arki, markaasaad sinaad meesha waxaa kuma haysid baad soronba. Hargeyso caadi ma aha.
Haa, Hargeysa ma weliba waxaa jooga xero dhalan dee dumarkii quruxda waa wadankii oo weliba waxaa jooga midba miday ka qurux badan tahay.
Soomaad arag?
Haya, imad maanta.
Markaasaad soconaysaa meesha waxaa kuma haysid, wax kale raadi.
Haa, wallaahi bilaahi talaam wadankii wallaahi waa cajaayib.
Nooca wadanka.
Iyagoo dircii wato calanka kasoo buufiya dhinaca kaa maraya wallah.
Haa, wallaahi bilaahi. Yana waa kula kaftamaya, waxaan joogaa anugu Maraykan baan joogaa.
Wallahi ah, maasha Allah, soo dhaweynaan. Maraykan waa caadi, Maraykan waa Maraykan dee waa qaarad ballaaran oo
Niyo hadda ka hora waxaa tagtay moogtaa Hargeysa oo qosolkayga dhamaysa. Waxaa tagtay naagtii la dhihi jiray oo taqaanaa u malaynayaa isheeg islaanta yaree Majeerteen. Ayaa tagtay moogta, nin doonay ahayd. Islaamu markay maaragtay ay weynaadaan waxay iskaga baahan yihiin.
Maamulyuun baa maamulyuun.
Oday yar iskaga baahan yihiin moogta oo gacanta ay qabsadaan hadda meel loo duulaan. Hargeysa tagto wiilal yaryar oo qurqurux badan oo aad ka dhaashanaysay soo aragtay moogta. Markaasay waxay tiri kolley way damaaciyeen saan u malaynaya, ma fahanta? Markaasay tiri dee waa idinka weynahay wixii, waxay tiri raggii aniga ugu fiican naagay hor fadhiyaanay tiri.
Waa maamalyin weeyaan.
Ha. Waxay tiri naa waxaan ka cabsaday tiri, waxaan ka cabsaday inay dee ma aragtay aan Lay dhaho habar weyn baa waxay ka dul dhacday wiil yar, ma fahanti? Marka meelahan la wada joogo oo dhan dee naaga laguma wada haysto, nimana laguma wada haysto, dadku way isku wanaagsan yihiin, ma fahanti? Ya marka qofkii soo gala ee maaragtay si qaldan u shaqaynaya dad aragtiin, xoogaa waxbaa fiish, waxbaa jira insaannimada.
Waxbaa qaldan.
Haa.
Kuweyne, laakiin walaal, islaantaas aad baa loo soo dhaweeyey kowdhe.
Markii dambena waxay samaysay aniga ogeyn.
Aa, way nagu xaartay, way nagu xaartay.
Laakiin dee kaale, marka horeba dee maalmiyuu iyadaba faraha hore ku taagan be.
Haa, xoogaa waa dadka weligaa weelkaada wax ku cunta laguma xaaro. Waa inoo timid, waa la soo dhaweeyey, xaar bay ka wareegtay. Waa weligeed baa lagu yaqaanadii.
Ha, laakiin waa ka badbadisa.
Ee ka badbaadisay.
Haa, ilaa hablihii soo dhaweeyey, wax walba u sameeyey baa cayda markii dambe.
Haa, caybay ka wareegtay. Bismillah, araska awalba waxay ahayd yaa.
Ma inagu ku tarax tegi mayna, waa gabar Soomaali, laakiin waxa weeyaan kole si wacan baa loogu soo dhaweeyey oo sharaf leh, laakiin iyadu iska dadku iska wado.
Maalin dhaweed waxaa dhacay mataqaanaa? Qolay soo furatay moogta. Markaasay waxay tidhi raggiinan meesha ka buuxay wada daawanay, nin iska soo saaraya aroosa ku tee. Qolkii hal maraa laga wada baxay, ma fahamtid?
Waa la yaacay miyaa?
Markii ku jira waa wada yaacay. Marka waa wax cajiiba horta war shaydaana. Ee iska
Hadda 15, hadda waxay tidhaahdaa ta weynay kuwiinay 15 nin baa i guursaday bay tidhaahdaa.
Haa. Ninay ka sheekaysay rabtaa.
Aa, mid ay tirada ku buuxiso macquul history bay ka tegeysaa.
Laakiin waxay
Kuwiinay oo ma fiicanta?
Ah, soo dhow maalinta case, ah, soo dhow.
Xoogaa danayada samaysanaya ee sheekaysta.
Yow, maxay ahayd tan? Hadalkun baan maqlayay, ma islaan baa isa soo yaraysay miya?
Waxba ku talax tegi mayna, oo information ahayd. Maxaa haysaa? Topiga la qabso.
Walaal, laakiin anu mid baan
Maxaa haysaa iga waran? Dowladii soconaysa waa inoo timi. Dowladdii oo guuraysa inoo timi maanta, maxaa qor laga hayaa?
Ah, wallahi xaaladdu way sii kala tegin. Maxaad u qoraysaa adaa war? Maxaad haysaa? Warka soo daas balbalaari.
Waa fiican nahay. Sida barnaamijka caawa, kan barnaamijku muxuu ahaa caawa? Maxaa laga hadlayay talo?
Wallaahi waa iska sheekeysanaynay, ragga khiyaara meesha iskaga jira, weyn baanu soo qabsanay. Markaa daaqadaanu soo qabsanay oo iska
Marka Suhaad baa laga sheekeynaya caawa.
iska caweys.
Kuwiin baan isna xagga qabyaaladda ka nasata cabaar.
Haa, maya, wallahi waa fiican tahay, maasha Allah. Maya, niyow, qabyaaladu niyow dadku way kala fogeysaa, waxba ma soo dhaweysa moogta, oo dhalinyaradu way kala dishaa moogta. Miidiyuhu waa wax dadkeena isku xidhi kara xagga wanaagga. Haddii lagu kala diri karana saacadaas lagu kala diri karaa, haddii laisku keeni karana saacadaas isku keeni karnaa moogta. Gawdhe. Marka inagu mar walba dee
Haa.
Marka ilaahay dee niyo gaalada inaga qabo. Nimankaa dhulbaantay ilaahay banmiirka u soo celiyeen waa bardho ololiso inaan la cuno, wallahi inaanay qaboobeyn baa yidhi, waa la yidhi ama nastaan baa la yidhi, markay baaba'aan bay nastaan baa la yidhi. Haddii kale maanta oo dhan haddaad la hadl kula hadli maanta oo dhan nabad ma maqashaa, nabad maqashaa ma tiraa war walaalay nimankan yow horta nimanka meesha ka soo socota dee Somaliland ka dhismi weyday, culeysku nagaga socda ee in dadkan waa dhaartaan baa la dhaartooda lama aaminaa la yidhi. Hadda dani baan maqlaya isagoo leh Ceergaabo iyo dadkii wada deganaa nabadeedii horaa kusoo laabtaan, hoosaasis wey inuu hoosaasinaya moogta.
Ah, waa fiimi.
Gawdhe. Marka wuxuu isleeyahay inaguna indheheenu meesha sheekada fiima quuja wada bartay maca madaxdoodii iyo waxa weeyaan waxay wadaan hawl ay nagu jeedinayaan moogta. Kawdhe. Maantana wallaahi sidaan maqlay aad bay u jabeen baa la yidhi nimankii habar jeclay, nimankii garxajis baa ka dhaansadaa la yidhi. Wallaahi wiifta ka dhacsay waa la yaabay. Ma habar jeclay noo mahad celinayso laheyd tolkayga.
Niyow dhuqbartaan waxaa la yidhi
36 G36 baa meesha maraya la yidhi. Meesha waxaan ku
Dhuqbarkeen waxaa la yidhi garxajis ha qabtaan yaa saasaan maqleen.
Maanta ammaanta wiinay, maanta ammaanta way noo saarneyd.
Maanta heesaha ku socday baa la yidhi Qorilugud, heesaha Garxajisa ka socdaa la yidhi. Gabadhi.
Reerii kale.
Holac baa ka wareegay.
Reerii kale la leeyahay soo maaha, reerii kale galbeedka inaynu difaacno mooyaane iyagu ma soo socdaan, ma garata.
Waxaas waa beene.
War annagaa ku filan, war annagaa ku filan waxaan niyo annaga nagu daayna.
Meel bay fadhi karaan inaad og bay fadhiyaan.
Dhulka waa lagu wada jiraa, ciidamada qaranka kala saarin, cid walba ku jirtaa.
Dee haa.
Habar walba u badane, miyaa laiskula dhuuqaya?
Wallahi ka tahay, wallahi ka tahay, cid walba ku jirtaa wallahi.
Cid walba.
Iskula dhuuqaynaa ilma adeeryaal, inaan iskula dhuuqay.
Jabad gaara loo baahan yahay.
Laakiin wallahi caan bay maanta ku
Isla dhuqayaa.
Qaranka, qaranka dhidibada, qaranka anaga iska leh.
Tolkaya waxaan ugu baahan
May wallahi maanta
Dadka ma ilaalinayaan iyaguna dee, ma inaguna bariga ilaalisha dee.
Maryaana tiini.
Bariga ilaasha, bariga ilaasha.
Maya, ma ilaalinayno, ma ilaalinayno wallahi, waa soo deynaynaa. Tolkaya waxaa looga baahan yahay sida aanu bariga nugu waxay inay ciidamada aynay ku cunin magaalada dhexdeeda bisaha.
Inaguna galbeedka hor joognaa, Ciisiya Samro hor joognaa tan.
Ninaa laga dilay, maruna mise waa been waxaasi?
Yaa.
25, 25.
Hadda kaankaad barateenaysa hadda naftirkeeda.
25, 25.
Waxaan maqlay.
War 30 bay gaadhayaan bali, 30 way gaadhayaan.
Mida waxaan maqlay cajkiyaa socda 37 baa laga masaa baa la yidhi, iyagana wax iidaaleeg baa laga dilaa la yidhi, tiraba male baa la iyaga huwanta.
Maya, dhegeysta, bishu waa 30, raggana biilkii bay rabaan, biilkii eegi, dhegeysta, bishu waa 30, biilkii bay raggana rabaan.
Soo qaadaan dagaalku waa arkay nin bil kasta
Balukaadi kaadi. Ninkaasi muxuu yidhi? Maxaa tiri, baa tiri?
Bishu waa 30 weeyaan, ila 31 dagaal bay soo qaadayaan si biilkii Yurub looga soo diro, waa qorshe.
Ah, biilkii rabaana la yidhi nimanku. Dabka waxay isku shubayaan oo dadku u laynayaan waa biilkaas, innaa lilaahi.
Waa maxay biil qaatay?
Talabadan waxaan garan waayey, markay diyaar garoobayaan waa la ogyahay oo saanka waa laga warhayaay. Maalin walba ma difaac baa lagu jira, wana soo weerarun iyagu maxaad u weerar leedahay dadka halkaa joogay?
Way, sax weeye wallahi, waa talanaya moogta inta hubka soo urursanayaan borogaraamka labaad.
Hubka intay soo urursanayaan waa la ogyahay, saanku wuu ogyahay, dadku way wada degan yihiin. Maxaa laga sugayaa ninku soo weeraraya kuu diyaar garoobaya kolba?
Taasaan diidanaya ilaa maaragtay Qorilugud ilaa iyo
Eeg, ciidanka dowladdu amar ha qaataan, laakiin ciidanka madanigiisi amar u qaadanayaan.
De waxay u qaadanayaan oo ka gaabay ciidamadii maaragtay.
Ciidanka inaadan madaniga waxa waaye hurdu ku jiraa, hurdo. Hadda dhinacay u ordayaan burcay.
Igu wada sheekada.
Way qayilayaan, waa qayilkaa ka wareerinaya. Eeg, ninkuu yidhi.